Wax biilana ima siiyo. Ninkii markii aan ku idhi furna, wuxuu igu yidhi warqadda iga iibso. Markaa sheekh, maxaan yeelaa?
Alxamdu lilaah. Abtiga inankiisu, inanka abtiga waxa weeyaan dee waa ninka ajnabiya, sidaa daraaddeed waa ay ka xijaabanaysaa oo way iska asturaysaa. Dadka had iyo jeer guurkoodu uu xaaraanta yahay in gayaanka ahayna inaynu baranno wey. Dad badan oo qaraabada ka mid ah oo gayaana ayaa waxaynu u haysanaa inuu ehel inuu ka mid yahay dadka maxaarimta ah. Su-aasha kale waxay markan arooska la isqaawinayo sax maaha, arrin aada u qalada wey. Nebigu wuxuu faray ruuxa dumarka ah maqsinkeeda hurdada uun inay marada ku dhigan karto, laakiin haddii meelaha kale markay joogto ay marada dhigato, iyada iyo Ilaahay xijaabkii u dhexeeyay iska qaado oo Ilaahay hortiisa isku qaawisay. Marka aroosyada waxaynu aragnaa inay madaxa qaawiyaan, laabta qaawiyaan, gacmaha qaawiyaan. Wax aada u layaab badan hadda nin kabara maanahoo kabarad sitaana sawiraya sidan inamadan inoo sawirayaan oo kale. Ninkaasi uma haystaan inuu isagu geedkii ninkahaa ka tirsan yahay. Waxaa laga yaabaa 200 oo dumara inay yihiin, labada nina sawirlayaasha ah hortoodana ay isku qaawinayaan. Ma oga inay labadani raggii oo dhan wakiil ka yihiin xagga eegmada marka la eego iyo khaawisaadda. Waay, waa nasiib daro. Waa sidii gabadhay tidhi alla aabbahay baa nin mooday oo kale, gabaramaankii baa nin mooday iyo sawirlihii, isaga nin uma haystaa. Marka waxaynu leenahay hadda wax waliba way isbedeleen. Hamoodin inaad keligaa tahay. Sawirkaa iminka mobileka lagu qaadayo waxaa suuragala internetka in laga sii daayo ha dhowto adigoo madax qaawan oo dabeetana ceebtaadii banaanka timaadaba. Ilaa wuxuu haddii wax af soo dhaafay afaaf soo dhaaf baa layihi. Wixii haddii adiga kusoo dhaafood cawradaadii banaanka dhigtay, cid waliba way arki kartaa. Marka xijaabkiina ilaashada, aadaabtiina ilaashada, weligiiba dumar kasta ahaada, laakiin lama ogolo, waa xaaraan gabadhu cawradeeda inay qaawiso. Dee qofka ka duubaya ee taa ka shaqaysta ee sawirlaha ahayna isaguna waa dembiilo, xaaraan buu ku ceeshay, wuxuu ka soo saaray isagana waa xaaraan. Meesha lagu qabanayaana macsiyay noqonaysa. Kitaabka qur-aanka waqaf waa loo dhigi karaa waalidka, waxaad u qiimo badanna weeye oo ajriga halkaa ka soconaya akhrinta la akhriyayo waxaa loo niyoonaya Ilaahay inuu waalidka gaadhsiiyo. Salaada casar sunno ka dambeeyaa ma jiro. Waxaa la tukan karaa un sunnayaashii kaa tegay, duhurkii iyo salaadii subax iyo sunnayaashaa mooyaane, sunno imika aada bilaabayso oo aan la qallaynayn lama tukan karo bacda subaxa iyo bacda casarka. Manaamka aad ku riyootay aabbaha adigoo xalayta la taagan wax xukunahoo ka dhalanayaa ma jiro iyo wax kugu waajibayaa toona. Laakiin dee waalidku markii uu dhintay inaad u ducaysaaba hede, ducada iyo sadaqadun badi, laakiin waxaynu odhan karayna wuu kugu waajibayaa ka dhalanayaa ma jiro. Su-aasha kale waxay ninkaygii baa doonaya inuu dalqadii iga iibsado. Waxaa fiican labada qof inay si wanaagsan u wada joogaan sida qur-aanka Ilaahay uu nagu faray, ama si fiican u kala tagaan, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, si fiican oo loo wada joogo ama si fiican oo loo kala tago. Haddii ninku ruuxa dumarka ah ay safgaran waayaanna inuu iska daayaa fiican oo meherkeeda uu iska siiyo. Hadday laakiin iyadu reerka duminayso oo ay dalqadii doonto oo uu idhaahdo meherka iga saamaxaan ku furee, sharcigu wuu ogol yahay, waayo iyadii baa markaa wax doonaysa oo furiinkii raadsanaysa. Sabab la-aan inay furiinka u codsataana xaaraan weeye. Haddii dee qarsoodi wuxuu ahaana marka dambe waa in la xalaaleeyaayoo waalidkii lasoo maraa oo labada qof waalidkii ay iska xalaalaystaan oo guur xalaala ay isku guursadaan. Wallahu aclam.
Waxay leedahay saa-iladani: sheekh, waxaan ahay gabadh wariyada, waxaan fasiraa filimaanta diiniga ah. Marka wax dhibi miyay ku jiraan filimaanta diiniga ah ee dadka aan u fasiraya lasoo daynayo? Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay: ilmaha isagoo roon caloosha ku dhinta ma loo walqali karaa?
Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay, Sheekh, ninkaygu ma tukado, markaa ma la joogi karaa? Waanu diiday, mise waxa weeyaan waan la sii joogi karaa mise waan ka tegi karaa? Su-aashani waxay leedahay, waana su-aalo isku mid ahoo dhowra soo noqday. Sheekh, waxaa jira dumar haftooleeya ee dad bay alaab u soo iibiyaan, alaabta guryahoo kale, alaabtii meheradii bay tegayaan oo lacagtii bay bar bixinayaan ama lacagtii bay wada bixinayaan, laakiinse qofkii iibsanayay baa meheradii ka soo qaadanaya alaabtii, oo qofkii gabadhii iyadu qofkan u iibinaysa alaabta ma soo qaadanayso ee qofkii iibsanayay baa ka soo qaadanaya. Arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Tana waxay leedahay, Sheekh, diintu maxay ka qabtaa ragga inay dumarku salaamaan oo ay gacan qaadaan? Su-aasha ugu dambaysa waa hooyo carruur agoona haysata baa soo qorta. Waxay leedahay, Sheekh, waxaa jiray carruurta aabahood intaanu dhiman xoolo carruurta qaar ka mida lagu magacaabi jiray oo aabahood siiyey. Xoolaha waanu iska cunnaa imika, carruurtaasaana markii hore lagu magacaabi jiray, maxay xukunkoodu noqonayaa?
Su-aasha ah filimadan turjumaa diiniga ah, filimka laftiisa horta u baahan maxaa shareecadu ay ka qabtaa? Waa in culimada loo bandhigaa, la eegaa waxan iyo nawciyadda uu yahay. Marka waxaan ku talinaynaa shaqadaada si daraasadaba loogu helo iyo waxaad qabato waxa uu yahay, bal inaad kulan gaara kala samayso culimada shareecada aqoonta u leh. Halkan ma go-aamin karo oo filimkaasi waxa uu ka kooban yahay, risaaladda ama fariintu xambaarsan yahay iyo meesha aad ku qabatay iyo waxyaabahaasoo dhan baa u baahan lagula yaro eego. Taa xaggaasaan u yaro xawili lahaa. Su-aasha labaad ee ilmaha caloosha ku dhinta ma loo walqalaya? Maya, walqalna male, magacna male. Ilmihii noolaa wuu ka duwan yahay. Ilmuhu markuu bakti kusoo dhasho salaad laguma tukanayo, waa la maydhayaa, kafa yar baa lagu xidhaya, waa la aasayaa un. Laakiin salaadiina male, walqal iyo magac bixinna male. Hadduu nolol kusoo dhasho laakiin wixii ka weyni lahaa buu leeyahay. Ninkaygu ma tukanayo, salaada waa waajib oo rag iyo dumarka isqaba waajib bay ku tahay. Ninkuna waa inuu xaas ku waaniya, gabadhuna ay isaga ku waanisaa. Taariku salaadkana culimada qaarkood waa gaal bay leeyihin, xaasku way ka furmaysaa. Qayb ka midina waxay leeyihin mee wuu sii qabi karaa inta uu dee tukanaye, lagama eryayo. Halkaasi arrinkiisu uu taagay. Marka waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, bal iminka kala yaaca waxba odhan maynee, laakiin arrinkaasi waa arrin aada iyo aada u weyne inuu isagana lagu waaniyo oo waalidkiisa aada u sheegto oo ehelka aada u sheegto siduu Ilaahay u caabudi lahaa subxaana wa tacaala. Reer odaygiiba taariku salaad yahay, barakadii way durkaysaa, rabaayadina ma jirayso. Marka reerkana ha duminin, isagana kula dadaal inaad shaydaanka kasoo reebto. Hagbadda oo aan idhaahdo haftada waxa weeye ruuxa dumarka ahi inay soo iibiso ciddii wax ka codsata, tidhaahdo wax naga iibi, alaab inay usoo iibiso, dabeetana iyagii ay kasii iibiso oo ay ka macaashto, waa sax weeye. Ee waxaad iska ilaalinaysaa un alaabtii intaanad la soo wareegin ha sii iibin. Alaabtii marka hore adigu soo iibso, la soo wareeg, kadibna qofkii ka iibi oo ku wareeji. Marka waxaad iska ilaalisaa arrintan odhanaysa alaabtii intaanad la soo wareegin inaad qofkii kale tidhaahdo ka qaado. Bakhaarkii baad adigu lacagtii siinaysaa, u diraysaa, qofkii aad ka iibisay baad leedahay ka qaada bakhaarka. Sax maaha taas. Ee waxaad ku dadaashaa adigu alaabta horta lagaa codsaday soo iibi, soo qaadoo la soo wareeg, markaa kadibna qofkii kaa codsaday ee kaa sugaya ka iibi. Laakiin adoon la soo wareegin xaaraan weynaad iibisaa. Ninka iyo ruuxa dumarka ee kale ajinabiga ah inay isgacan qaadaan waa dembi, waayo taabashada ruuxa dumarka ah ee kaa ajinabiga ah iyo eegmadeeda iyo inaad la gooni noqoto intuba waa xaaraanoo waxay soo galayaan walaa taqrabu zina. Nebi Maxamedna dumarka ajaanibta ma gacan qaadi jirin xataa markay islaamayaan. Ninku hadduu carruurtiisa qaar ka mida wax siiyo oo uu ku wareejiyo wuu ku dambaabay, laakiin way iska hirgelaysaa. Marka horebana waxaa habboon carruurta in loo cadaalad sameeyo, qaar gooniya aan wax la siinin, qaarna la qadinin.
Waalidkay carruurtu taa cuqdad ugu qaadaya, iyaguna cuqdad bay isugu qaadaya. Marka xagga waxsiinta waa in loo cadaalad sameeya carruurta. Laakiin hadday dhacday oo intuu noolaa qaar uu wax siiyey, taasi way socotay, waa looga hadho.
Laba su'aalood aynu kusoo khatimayno oo muhiima. Su-aasha koowaad waa su-aal aroosyada la xidhiidha. Saa-iilkani wuxuu leeyahay, waxaa jira dumarku xilliga aroosyada isugu yimaadaan salliga nebiga oo si muusig iyo heesa lagu dhex tumayabaa ayaa la sameeyaa oo lagu jaasaa, maxay diintu ka qabtaa? Su-aashanna waa su-aal meherka sheekh ku tacalluqda, in badan bay soo noqnoqotaa. Meherka inta badan laysuma qadimo oo dee hadhow baa laysa siiyaa xilligii la kala qaadan karo. Marka haddii uu sako gaadhayo sanadkii miyuu sakoobaya? Sheekh, intaa waxaynu raacinaynaa, dad badan baa ducooyin codsanaya, qaar ubad ka xanuunsanayaan, qaar iyagu xanuunsanaya, qaar awlaadda ka cabanaya, iyagana insha Allah ducadana waa nagu soo khatay.
Salliga nebiga waa waajib, qur-aankaana ina faray: In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Laakiin in la jaaso oo la isruxo oo miyuusig lagu qaado oo heesaha loo egeysiiya waa xaaraan, waa meel ka dhac. Miyuusiguna sidiisaba xaaraan buu yahay. Waxyaabaha keena waxay weeye dareenka jinsiga iyo hamadda inuu kiciyaa loogu talagalay miyuusiga, oo waa wax la isu ruxo oo shayaadiintu kasoo fulay iyo gaalada. Markaa Nebi Maxamed sidiisaa loogu salliyaya iyo siduu isagu yidhi iigu salliya, laakiin sidaa xaaraanta waa laga ilaalinayaa. Xagga meherka, haddii ruuxa dumarka ninkeedu uu siin karayo meherka oo ay ku daysato oo ay ka qaadan weydo, sanad walba sekada waa lagu yeelanaya. Marka waxaa habboon dee inay ka qaadatay ku shaqaysato oo sekadiina ay ka bixiso. Laakiin haddii dayn uu yahay oo isagiioo kari karaya aanay ka qaadanin, dee sekaabu wixii u madhanaya. Marka ka faa'iidaysta meherka. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, ubadka Allaha inoo barakeeye, aqalada Allaha inoo barakeeye, iimaanka Allaha inoo barakeeye, islaamnimada iyo iimaanka Allaha inagu adkeeyo, waxaynu haynaba dad iyo dunyo Allaha inoo barakeeye, cisi iyo sharaf Allaha ina siiyo, muslimkana guul Ilaahay ha siiyo, cadowgoodana Allah uga hiiliyo, quluubtoodana Allah isu jeediyo, waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Wasala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.